Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, maadaama kuleel kuleel oo bilowday, ilmaha looga faa'iideeyay insha Allah. Ice creamkan aadkii aadka u fudud badan, wax badan maanta aa ka sameynay malaho, waxa guriga noo yaalo lee ka wada sameynay insha Allah. Waana ka helaysaa gurigaaga intaanoo sheegay oo hadda ka sameynay. Soo dhadhawaada, daawasho wacan sidaan u sameeyey, sidaan quruxda badan leh, sida loo hagaajiyey insha Allah daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munees. Walba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaana rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysaa channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, commenti wixii fikirkaaga hoos, like-tan waa noo dhiirigelin, noona sii share garay insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin ice creamka quruxda badnaa arkaysiin intaanu ka kooban yahay. Midkan hore idin tusaayo waa cabitaanka budada oo maango ah, kaasna waa liin, kanna waa liinta qubkeedaa soo shiiday. Caanaha noocan waa isticmaali kartaa, noocaasna waa isticmaali kartaa insha Allah. Kaas budada ee kareemka ah waxaa ku qasanaynaa caanahan 1.5. Caanahana waa qaboob. Marka halkan baca insha Allah aan ka isticmaalayna haddoo Ilaa idmo. Saddex bacaa ku jirta meesha. Marka 75 waaye. Iyo labadan kalar, viola iyo gaboon waaye, waa cagaar iyo muxuu ahaye viola waaye, iyo caanaha ku jira gasacadda insha Allah. Intaasaan ka samaysanaynaa. Midka aa haystidaa kareenka adiga mar walba isticmaalaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah walaaleyga qaaliga ah, haddana waa habeysanaynaa hadduu Ilaah idmo. Hal baakaa kasoo baxsaday, yani saddex xirmaa ku jirta, hal xirmaa kasoo baxsaday kareemka. Bakeeri caanaha inta kusoo shubtay, 200 loogu talagalay. Weliba hadda ani koobkan wuxuu ii sheegaa 250 inuu yahay carab birkiisa geeska ugu qoran yahay, inaa arkeysiin in kala maaqaano, laakiinse 200 loogu talagalay in lagu qaso. Kareemkan waa kana insha Allah, afkaa kasoo jaraa. Maasha Allah, dhowr mar waa soo geliyay kareemkaana, waxyaabo badan ka sameynaya, toortooyin ka sameynaya insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtahay hore u gal, waa ka heli doontaa. Haddaa hore ila joogi jirto la socotayna, maasha Allah, maba lagaaga sheekeynayo. Haddana waa isku soo garaacaynaa caanihii iyo kareemkaa, si fiican iskugu soo garaacaynaa haddoo Ilaahay idmo. Maasha Allah, macaanka maba laga sheekeyn karo. Dukaankana maba uga baahanaysa hadda kadib inaad kasoo gadatid, gurigaa ku sameysanaysaa. Waxaa ku dhaha dhanageedana maasha Allah, inta fruit fresh aa soo gadi laheyd, jarjari laheyd, shiishiidi laheyd, intaasoo howl dhan maxaa ku gelinaya? Saanaaba ka fududba. Waana aragteen sida macaanka ah, macaanka anaaba idinka hubee sida quruxda badan le. Maasha Allah, haddaa samaystiin waa ka heli doontiin macaankeeda. Haddana caanaha macaayaa kusoo darsaday, laba qaandaa kusoo shubtay, maadaama caanaha ay ahaayeen 200 oo mililitir ama hal koob, yacni nus koobkiiba laba qaanda camal aa ugu talagalay. Marka waa kanaa, waa issoo dhex marinaa, si fiican iskugu soo walaaqaa. Marka qaybtan waxaan ka dhiganaynaa kan yar way ka badan tahay, kan kalena waa idin tusaa insha Allah asigana sida loo isticmaalayo. Qaybtan waa kala jaraa, laba kalara ka kala dhigaa, ujeediin. Si fiicanaa isku dhex mariyey macaankiisa maasha Allah. Asagoo saan xitaa waad dhamin kartaa haddii macaanka uu ku yaryahay iyo haddii okay uu yahay. Markaas weelka kalena qayb kusoo darsaday, saa ujeediinaa ku shubtay. Waa labadooda laba kalara ka kala dhigaa insha Allah. Wax saas u dhib badan maba lahabo. Hadaarta ada hal kalar waa ka dhigan kartaa, hadaarta cadaankana waa ka dhigan kartaa. Kulle adaa iskala jooska maho. Hadda waxaa ku hormaraynaa qaybta oo violaha ku hormaraynaa. Kalarada isticmaalaya hadda kalarkaana isticmaalay oo sokorta budada ah, sida sokortii oo kale waa buda waaye. Hadda bibiya umaleysiin, laakiinse markay jalaatada ay noqoto waa aragteen si qurux qurux badan oo kusoo baxay. Weelkaas yar aana ku shubanaa, waxaa kusoo dangiijiyey, yani waxaa kusoo qaloociyey, dhexgeliyey baalka birta keega lagu dubanaayo. Haddana qaybta kale waxaa kusoo darsanaa cambihi waaye, waa kana ujeediin, cambo waaye. Maasha Allah, cambaha horta aada oga helay, macaan macaana ku dhaha, macaan macaan, inkastoo saddexdoodaba ay si kala shar yareen. Marka maku badinaye, laakiinse kalarkana xoogaa yar aa ku darsanaynaa si kalarkiisa kalar qurux badan oo noogu soo baxo oo jaalle ah oo maasha Allah. Marka waa kana, maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin liintii qubkeedii, waa liin orange waa qubkeeda aa waxyar kasoo qaaday, aa kusoo darsaday, laakiinse qaybta hore kuma soo darin, waa aragteen maho.
Marka walaalay qaaligaa, soo dhadhawaada idin leeyahay, ilmaha looga farxiyo. Maasha Allah, macaan wallahi. Dukaamada waxaa la gadaa qaaliyaa la gadaa, ma fahanteen? Kuwa noocyadan sidaan usoo dhadhamaayo oo macaanka ah, khaasatan haddana wadanka haddii la joogo kaleeto, xoogaa lacagta way yar badan tahay. Adaa gurigaa ku samaysan karaa alaabtan yarta haddii aa haysatid. Meelaha oo qaaliga markii lagu gadaa jalaatooyinka aaday qaali u tahay, dukaamada kale xoogaaba roon. Haddana waxaa kusoo shubtay caanahana kusoo shubay, saa ujeediin. Waxaa ku jiro 200 mililitra ku jirto kan yariiska ah. Marka waa kana, waa soo garaac isaga, wax kale ma ku darin, saa ujeediin. Waa soo garaacay xoogaa, markay soo yara adkaadeenne cabitaankii liintaan soo qaatay oo liin dhanaanta ahayd. Marka kadib waa ujeediin, markaa isku soo daray waa isku walaaqaa. Laakiinse waxaa idinka ilaaba, asxaabee, inaan kusoo daro caanihii macaanaa, gadaalaa uga soo daraa. Haddana waxaan soo qaatay kalarkii oo cagaarka ahaa. Adiga kalar nooca haystida isticmaali kartaa, markaas aad ka heshid aad samaysan kartaa. Muhiimaan hadda noocyadan ani aa ku darsaday, adiga nooca artidaa ku darsan kartaa. Haddana waxaa kusoo daray liintii oranjada ahayd qubkeeda aa ku darsaday. Haddaa rabtid liin dhanaanta qubkeeda inaad soo xoqatid, waa ku darsan kartaa. Maasha Allah. Haddana saa ujeedin, waxaa kusoo daray caanii macaanaa kusoo daray oo laba qaande ah, maadaama ay qaandada si fiican u buuxineyd laba qaanda kusoo darsaday. Waa kana walaalay qaaliga ah, oo kusoo shubay firinjeerkaa gelina. Hadda habeenay ii tahay, insha Allah beri subaxii aan arki doonaa. Marka haddana sokortaan yarta ah jalaatada loogu talagalay aa korka xoogaa yar ugu daadaadina. Waa yacni ikhtiyaari, yacni qofkii rabo waaye, ma ahan muhiim ma ahan. Waa dabooleynaa. Haddii aa maalinka isticmaalaysa, 5 sac ugu yaraan inay firinjeerkaaga jirto, amaba habeenkii kaamil inay ku jirto habeenkii oo dhan. Kadibna isla arkayna si kusoo baxdo. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waagi waa noo baryay. Waa tanaa jalaatadii ama ice creamkii sidaan quruxda badan leh, maasha Allah, uu kusoo baxay. Waa ujeediin, baltan dukaanka maxay ka baryaya, waa ujeediina. Maasha Allah, gurigaagan ku samaysan kartaa, wax fudud aana ka wada sameynaysaa, aragteen, oo guri walba yaalo oo aan laga weyneynin. Maasha Allah, xoogaa yar way adagtaa, haddaa kasoo bixiyey horaa marka aan kasoo kiliibka kasoo dhammaystiray, laakiinse hal daqiiqa banaanka inay ku taalo xoogaa yar markay jilicdo waa babaxsan kartaa. Laakiin hadda xoogaa way adagtay maadaama hadda le aa kasoo bixiyey moo firinjeerka. Waa kaasa, maasha Allah, qurux. Qaandada hadda aan tana haystaa ku isticmaalaa, adiga qaandada haystidaa ku isticmaali kartaa. Mid oo loogu talagalay oo waxaa jirta oo ayada issoo saareyso. Tan sidii oo kale way iigu jaraysaa, laakiinse qaybta badhanka camal ahayd malaho qaandadan. Marka mar walba waxaa fiican waxaa haystid le inaa isku habaystid maho. Maasha Allah, asxaabay, waa kana indhihiina idin macalin eh yaa wax la sheesheega, maxaa la wax la shuuda karoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhadhawaada, haddaa rabtiin qaybtan buskudka waa u isticmaali kartiin. Mar walba adaa iskale jooska kalama kala yareystaan tan iyo tan kale aa buskudka ku kor cunaysid. Wallaahi yaa ku dhaartay, haddii aa baratid ilmaha hadday bartaana ku dhahay, mar damba ku dhahayaa noo banaanka iga soo gad, maama noo samee jalaatada lagu dhahaa, maama ice creamka noo samee, ice creamka noo sameynaysa noo samee. Marka insha Allah, maadaama hadda kuleel kuleel oo jira, ku dhag waaba uga soo tuurihaysaaba. Weekendigii oo kale hadday kugu soo aado oo ilmihin ay ku dhahaan jalaataa rabnaa, maalinka ilan biniaadana le waa layska ilaabi karaa maho. Habeenkii oo habeenaysaa, subaxina way cunaayaan, ama maalinkii saacado ka hor oo habeenaysaa, 5 saacadood markay ku jirto kadibna waatana saana ugu soo hagaajinaysaa insha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan. Meesha artida ku cabiran karta, haddaa rabtid bakeerigaasaa ku cabirna oo ku shubanaya ku baxsanaya. Haddaa rabtidna intaa ku samaysan kartaa baaquliga iyo inta sokoradan insha Allah wax yar kor uga soo dardaraa. Ilmaha way jecel yihiin maho. Maasha Allah, mar walba waxaa fiican ilmaha ayagana codsigooda in loo tixgeliyo oo loo sameeyo wixii ay dalbadaan. Maasha Allah. Tan kalena waa tana sokorta nooca rabtid aad ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, jooska adaa iska leh. Tanna inta wax yara iigu jiray aa korka uga soo daray. Maasha Allah asxaabehe, waa kanaa sidaan quruxda badan leh uu noogu soo baxay ice creamkeenii. Macaankiisana lagama sheekeyn karo. Markaad soo tijaabisid.
Dhadhanka ay leeyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambe fresh iyo maba u baahnid iyo liin fresh iyo, maasha Allah, intaana ka samaysan kartaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddaa muuqaal ka hesheen, sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Intaan video mid lamid ah.